Hay-adda UNDP ayaa soo saartay daraasaad ku saabsan xagjirnimada. Hay-adda UNDP ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa soo saartay warbixin cusub oo ay ku sheegtay in sababaha ugu weyn ee dhalinyarada Afrika ku riixaya inay ku biiraan kooxaha xagjiriinta ay ugu wacan tahay saboolnimada, shaqo la'aanta iyo fursadaha nolosha oo aysan iyagu gaarin. Warbixintan oo ah tii ugu horeysay nooceeda ay soo saarto hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka mashaariicda horumarinta ayaa lagu soo bandhigay kulan ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Xog ururin iyo wareysi lala yeeshay ilaa 495 dhalinyaro ah oo ku biiray Al-Shabaab iyo Boko Haram, taasi oo hay-adda UNDP ay waday muddo ku dhow 2 sano, ayaa muujinaysa in sababaha ugu badan ay qeyb ka yihiin duruufo badan, sida iyagoo ka baqaya in loo awood sheegto ama dhibaatooyin kale ay la kulmaan. UNDP ayaa sheegtay in ilaa lix wadan oo kamida Afrika ay saameeyeen rabshadaha argagixisanimo ku dhisan, waxaana kamid ah Burkina Faso, Cameroon, Nigeria iyo weliba Soomaaliya iyo Uganda, sida daraasada lagu sheegay. Warbixinta waxaa baaq loogu soo jeediyey dowladaha inay dib u eegis ku sameeyaan howlgallada military ee iyagu ay wadaan.